Maxaa Siciid lagu eedanaya? Laakiin u fiirso adiga, dhammaantood waa gururaadis weeyaan, ilaa ma aqaan qof ilabo adigaba raaci. Matalan si aad u fahanto, ra-iisul wasaare Xasan Ali Khayre maanta waa nin murashax ah. Beri uu ahaa ra-iisul wasaaraha, hadaladiisi dib haddii loo eego adaa yaabaya. Marka mudane, ma shalay baad waalaneedoo kuu qoraya nin waalanoo maafi ah, mise maantaan kuu qoraya? Deni nafsuhaa la mid waayo. Wuxuu shalay sheegaya markaa aragtid Axmed, hal qof Axmed Madow waa laga yaabaa. Axmed Madow laba hadal oo weli isdhaafsan arki maysa. Sababta ma taqaanaa? Weligiis ma muxaafid ma noqon.
Weligiisu mucaarad bu ahaa.
Marka haddaad Axmed Madow maan dhan oo khudbooyinkiis raadinaysid, negative ka soo helaysaa.
Wax positive ah sheegi.
May, maba keenaysid. Weligiiba muxaafid ma noqon, laakiin Deni muxaafid buu soo noqday, mucaarad buu soo noqday. Wixii baa marka waxay keensanaysaa sidii gabaldayaha kolba dhinac inay u jeestaan. Laakiin Axmed Madow hadalkiisa min maalintuu Jubbaland yimideen 2012-kii min yoomin hada haddaa raacdid, Axmed Madow negative baad ka soo helaysaa. Laba eray oo Axmed Madoobe yiri oo iskhilaafsan ma keeni kartid, waa beenta.
14 sano wax
14 sano waa ninka keliya ee siyaasi ee Soomaaliya ee hadalkiisa isdhaaf laga hayo waayo. Maya.
Waxa wiilkaas wiil laga yeelaa.
Marka waa eegi doona. Marka u fiirso waxaan, marka qofka markuu kursiga fadhiyo waa qof kale. Yani eeg, war adigu ha isbedelayne. Horta siyaasadda ug waradhe maanta Imaaraadkani ka tuugsanayaan ee lacagta kasoo daabulayaan. War dee nabiga samada looma keenine, war ragaa dhisay. War Kenyada hoteeladeeda maalin walba ku shiraysaan, war dadaadoo kaleeto weliba ban ee marar qaar kaa liitaa dhistay. War Dubaydan iyo Istanbultan ka hordaysaan, war nabi samada loogama soo dirin. Nin sidin oo kaleeto siyaasiya kursiga intuu tegey ayaa qabtay. War boqortooyada Sacuudi Carabiya nasiidaad 50-ka sano ku haysaan, war ragaa dhisay oo u dhibtooday oo shidaalkeeda soo saaray. Ilaahay dhul bahay, dhulka aan qabow lahayn oo aan kuleel lahayn oo barwaaqa ayuu Ilaahay idinka beeray.
Oo aan saxaro ahayn, caadi.
Saxaro ahayn. Maxaa idinku kallafa inaad tuugsataan? Hadda aan wadaadin, dunida dagaal baa ka soo socda. Maanta haddii uu dagaal dhaco, Soomaaliya 99 waxay cunto dibadda ay ka keensataa. Siyaasiyiin baa joogta. Dhinaca kale, musiibo kale waxaa ah, haddii hadda internet, telefoon la waayo, dhammaan dadka Soomaaliya fuqara wada noqonayaan. Lacag waddanka male, dhammaan lacagta wada isticmaalaya waa online. Imagine online-kan internetka ma hooyada maadaa iskale?
May.
Maadaa samaystay?
May.
Haddii hadda internetka go'o ama laba yidhaahdo bal isburburiba, nuclear yimaado, ninka intee laan leedahay? Raashin ma soo saaratid oo lacag caddaana ma haysatid, dowlad ma lihid, cid waxa uu Trump sheegay dhab waa jiraan. Fiiri, macnaha Soomaaliya ciidan aan leedahay baa lagu soo maaha? Haddee Soomaaliya ciidan leedahay, 40,000 ee ajnabiga maxay qabanayaan? Haddii Soomaaliya booliis leedahay, kunkan Afrika oo dhan iyo macal jaajuusiintooda maxaa Xalana loo fadhiyaa? Ethiopia maa la geeyo? Ma Kenya la geeyo? Ma Jabuuti la geeyo? Maxaa beenta dadka looga sheegaya? Trump waa saxan yahay. Laakiin haddii laga hadlayo dadka Soomaaliya, dad jirmiya, haa, waan jirnaa, weligeena waan jirnay, waana jiri doonaa. Laakiin haddii laga hadlayo dowladnimo, anigu dowladnimo ma aqaan waxaan hadda jiro, because dowlad waa tan dadkeeda yani u naxda, waa tan eg ma dhalin sanadkan oo keliya haddii lagu galgalayo inta dhalinyaro Soomaaliyeed jaamacada ka soo baxay ee baddaa ku dhinteen liajli si ay u helaan $1000 iyo guriga ku noolaadaan. Marka dadka noocaas ah anugu siyaasi kuma sheegi karo. Marka iyagaa is hardinaya, been bay ku hardimayaan. Ilaahays waxaan ka rajaynayaa, waa dhibtooriyeen, dad muslimiina baanu nahaye, Ilaahay waxaan ku weydiisanaya hogaamiye casri ah, qiimo leh, Cumar ibn Khadaab oo kaleeta. Soo dhawow.
Waa dhowahay, Cabdiwahaab Aadan. Inta barnaamijka halka haddii kusoo xiro, waxaan u gudubnaa barnaamijkii mataqaanaa dowladda Soomaaliya iyo shirkii. Shirkaas ma qabsoomayaa mise qabsoomi maayo? Dowladda Soomaaliya se iyadu bal maxay waxa weeyaan laga filan karaa?
Wallaahi Diiriye, su-aal culus weeye, laakiin waa xasaasi oo weliba dhinac badan bay taabanaysa. Shirka Diiriye yaa qabanaya? Raggii la rabay inay wada hadlaan soo shan sheedaba ka dagaalameen. Marka horta wax shir leedaa ma jirto. Nimankana process u qarsoon matalan.
Nin kasta.
Nin kasta waxaa la yidhi nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Xasan wuxuu rabaa inuu kaarka federaalka iyo dowladnimadii iyo qiyamkii inuu xoqdo. Kuwan waxay rabaan inay ka dhacsadaan. Xasan 3 bilood baa u hartay, waa February, waa March, waa April. 15-ka bishii mee doorasha laga rabaa. Maamul goboleedyada Puntland, maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle waa hor waqtigoodii dhammaaday.
Iyo waa ku daayay.
Cabdicasiis Laftagareen 2018-kii la doortay. Fiiri tiri: 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 9 sano joogaa. Baydhabo maahin foolka lama gaari karo. Marka waxaan weydiinayaa marka See loo shiraya marka? Dadkii shira lahaaba neef aan irmaan ahayna caano laga raadinayaa. Marka shir waxa la yidhahdaa ma jirto, waana suurtagal in haddii Xasan ay nimankan saa wadaan in process kale Garowba laga furo. Waan u badinayaa in shirweyne kale looga tashanayo, dowlad cusub lagu dhisayo, Garow laga furo, in caalamka intay nala yaabaan bay yidhahdaan xitaa mararka qaar, "Warniyo kuwan waxba ma ahee, amay kuwa banaanka jira noo dhaamaanba dee." Ha, maybe, ha, because adduunyadan fiiri, waxa waa 1000 dowladood oo mid wada dan leedahay waaye. Marka haddii lagu arko inaadan siyaasiyiintiina iyo gudihiina aad u talinayna, fiiri Dowladda Afghanistan aawe?
aydan heshiis ahayn ba.
Ashraf Afghani dowladdiisa aawe? 300,000 oo askari oo weysan baa loo dhashay, daraacad bay Taalibaantu ka qaateen, inkastoo Taalibaan iyo kuwan asbarbardhan karin oo Taalibaaniintu ay dad xaq ku soo ahaayeen, laakiin sabiili mithaal yacni waxaan is weydiinayaa marka, waxaa laga yaabaa marka haddii siyaasi walbaba dhammaantooda taageeray raadinaya beesha caalamka, ma jirto cid isku filan oo dhaqaale maan doorasho qaban karta, ma jirto, amni ma sugan karaan intooda badan. Marka tiiriyuhu waxaa laga yaaba in la yidhahdo raado nimankan dee 25 sano dul fadhiinaya, maalin walba annaga laba qoos oo Soomaaliya ma kala ceelin karno. Dowladii caalamka hadda iyagaa dagaal ku furiya, nafsi nasiibay maraysaa.
Aad iyo aad.
Arniyo ciyaalka banaanka jira niman kuwaan ku bedelan waa dhacaysaa, ismana baryayo. Hadda maalin maxaa la lahaa? Wadahadalaa socda. Waa in waxaa maraysaa banaanka, madaxweyneheena wuxuuna ku yiri niiro waa la siiyey, waa qaateen. Marka waxbaa israglabaas leeyahay anigu.
Ka war bal shirkaas, ninkaas qumaysa qorta ugu jire, see ku qabsoomi karaa? Isaga dowladda Soomaaliya waa aragnayada hadafka ugu weyne meeshaas uu looga gol leeyahay waa in dastuurka madaxweyne waddan leeyahay, waa in dastuurka la furo oo dib u habeyn lagu sameeyo, 2 sano muddo kororsi ah. Waa sidaan xanta hoos ku helana, moogtahay, wararka oo soo saara Xasan Maxamuud iyo in la taageero doorashada qof iyo cod. Waa saddexda qodob baa Xasan Sheekh waxaa wataa, maamul goboleedana iyagoo la midabkooda iyadoo qodob bay wataan gaara.
Wallahi horta niyow, anigu haddana Xasan ahaan lahaa dastuurkan ay kuma mashquuleen, waayo haddaan ku mashquulayana horta anigu mid baan qabaa, walaalahay, dhede waxaan haddii xalaal laga rabo oo aan dhac iyo boob iyo waxaa la yidhi ciyaar haddaan wax ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Aniga waxaan isweydiinayaa, dastuurka masoo ma aha? Waxaan dastuurka waa la isku duceeya hadda, waa la isku duceeya, waxaa la yidhahdaa xubnaha dastuurka Soomaaliya Allah ka dhigo, maba dhamaadaba dastuurkan sidiisaba. Diiriyow, haddii runta laga rabaan kuu sheegaya, haddii runta la rabo 24 saac wax ka yar ayaa lagu dhamayn karaa. Waa 15 cutub waaye.
Gebigiisu waa.
Gebigiisuna 24 saacaan ku yiri baa la akrin karaa. Annagu muslimiin aan nahay, fiqigana Shaaficiga la waafajin karaa. Waa basiit, laakiin waa mashruucaan dhammaan waaye. Tan kale, dastuurkan haddii uu xalaal yahay, Xasan Sheekh Maxamuud intuu baarlamaanka dhex dhigo uu lacagta iyo musuqmaasuqa ka daayo, war dadkiini Soomaaliyeedoo eg, nimanka siyaasiyiinta banaanka jooga markii ay ku ogaadaan inaadan dastuurkan farafaraynayn oo aadan banaankaas xildhibaanada u dhigtay oo xildhibaankii mucaarad ee hadloo la yidhahdo qodobka aad ka cabanaysa sheeg la yidhaa, oo waxaan ay xalaal noqdaan, nimanka mucaaradka ma qayliyeen. Laakiin Xasano wuxuu rabaa sid burs oo mudkororsi. Waxaan xog helayaa inuu ra-iisul wasaarata la bedelayo, 2 sano kumeelgaar la raadinayo, Deni Axmedow galan wasiir laga soo waxay igu guriga u socdaane, ra-iisul wasaare hadda la socdo lagu qanci doono labadooda midkood. Waa Xasan option badan baa miiska u saaran, laakiin waqti uu dilayaa. Ma laga yeeli doonaa markii waqtigu dhamaado? Ma aqaan anigu, wax soo socda Ilahay baan u deenaynaa. Laakiin ani waxaan isleeyahay dastuurkan waa la wereeriyey sidiisaba, dad Soomaaliyeed oo cuqalla ah iyo culumta loo dhiibo, waana wixii diinta Islaamka khilaafsanee fiqigeena Shaaficiga ee diidayna ka saara oo shaaficiyadana nooga bedela wixii qaanuun dawli ah. Dabcan dastuur dowladda lama shaqey kartaba, laakiin dastuur waa inuusan xukun wixii qof la dilaya iyo qof la deynaya iyo qof la cafinaya waa kitaabka Islaamka ku qoranta, Ilahay baa dejiyey. Laakiin dowlad dastuur waa loo ogol yahay, sida agaasimo lagu magacaabaya, xilka looga qaadaya. Ilaahay xadiis saxiix jiro, nabigu alayhi salaam uu leeyahay: "Antum aclamu umuurikum bidunya." Ilaahay sharciga sidaa uu ka dhigay, Ilaahay xaq isagaa leh looguma dhawaado. Mid addoomihiisa hadda ani adiga inaan heshiino, kitaabka Ilahay waa ku qoran tahay, laba qof soo heshii karaa. Laakiin si heshiina wuxuu yidhi Ilaahay dee labadiina heshiiya. Muxuu ku heshiiya? Haddaan ku heshiino ninkii waraysiga marka la qaado 5 daqiiqo maqnaado $20 inuu bixiyo, dee diinta Islaamka ma diidayso, innagaan ku heshiini. Waa almuslimuuna calaa shuruudihim, yacni ma diidayso. Laakiin waxaa laga cabanaya waxay tahay dastuurka oo kale, qof Ilaahay yidhi hala dilo inaad tiraa 6 bilood waa xukuman yahay, qof Ilaahay yidhi 100 karbash hala garaaco inaad tira 2 sano, de waa kufrinimo way taas. Waxa Ilaahay looga tegin bay ka mid tahay. Wax Allah xukumay waa xukuman yihiin. Alaa inta xaal, marka waxaan u jeedaa in waxaan aniga waxa haddaana dan laga lahayn ka yimaado buu ku dhaaranaya, qabyo kaga tegaya. Dastuurka maa sixira, ma siyaasiyiinta beenaaliyaal ah, Aniga waa garan waaye. Marka dastuurkan waxba ma aha, waa laga fududayn karaa haddii laakiin la ogaado sideeda banaanba diiriyo. Markaan innaga kubad baa ciyaarayna baad igu tiri. Garsoori waxay tiri waa aniga. Kan ciyaarta kula ciyaarayn waa aniga. Saan ku aaminaya aniga marka? Laakiin taas Xasan keli miyaa ku ceeba? Dani laftiga.